Maanigaa dagaal galay? Maanigaa mujaahida? Ibraahim Cadiid baa hoo dagaal galan, mujaahid mihi. Anu jacaylkii waxaan baan ka sheekeeya, ha igu mashquule Maxamedow. Marka nin kalena caawa waan idin weydiinaya, aduu aboono badan baan caawa Axmed Saleebaan Bidde gabadhiisii horse u horreysay uu jeclaaday heestuu qaaday. Axmed Saleebaan Bidde, Alla cimriga isagana ha u dheereeye. Hadraawi wuu ka daaweynaa weliba, maantana waa ragga suugaanta ninka ugu daaweyn ee maanta noolna weeyaan. Heestiisii horse jacaylkaad oo gabadhu jeclaada u qaaday maxaa la odhan jiray? Yaa taa ka jawaabi karaa? Jacayl baa iska wada sheegataan dhalinyaro, iyo ma jacayl baa soo marteenba? Yaa sheegi karaa? Soo qabsada. Iyana miiska saaranta, miiska heestaas sideedii saaranta. Yaa heestaas soo qaban inoo soo qaban karaa? Mee wada aamusteenba? Heestaas meenu sheegnaa mise waa sheegi kartaan? Axmed Saleebaan Bidde heestiisii ugu horsay gabadhu jeclaaday uu sameeyey. Ha, magaceeda waad sheegi kartaa? Magaciin baaban aanu wadina heesta magaceedii iyo fanaanka qaada. Isagu dee muu qaadi jiray, uu samayn jiray, iyo fanaaninta qaada. Dhadhowlo bal soo sheeg magaceeda, ma garanaysaa heestaa? Maxaanu jacayl soo marnay, markaasaanu heesi Ilaahayba qaybnay isaanu jacaylka usoo. Bismillaah, ma garanaysaan? Ma idin saaraa? Haddii jacayl si laga dhigo soo soco waxay sheeg waxa qaada ayaan filaya heestaas Maxamed Mooge. Haddii jacayl si laga dhigo saldhig lagama gaadhay, soo soco waxay sheeg. Maaha taas, waa hees kale. Maxamed Moogaa qaada, maaha heestaa. Anfacadan ka sooma, hurdadan ka saleela, adigu sideedaba maaha taa. Ma sanadkii afraad baa saaka caashiqaynay inaan yahay soconaya? Wardee bahala ureysaan ka gaadhay ilan bahal jacaylkuwii soo jilbe dhigee. Maaha taa. Hees la qaado oo waxaan dambe dee maaragtay miisiga ee madaxa la ruxa mooye, wixii hore halka gebigooda waa qaybaba. Haddaba anaa idiin sheegaya heestii horsay oo Axmed Saleebaan Bidde qaado, ma idinku dhuftaa? Waa garan weydeene, waa tan. Allah hayaa, Allah hayaa, Allah hayaa, Allah hayaa, Allah hayaa. Waayahay, heestan waxaa la yidhahdaa, magaceeda waxaa la yidhahdaa Leexo. Waa Axmed Saleebaan Bidde, waa marwadiisa hadda uu qabo Leexo. Marwadiisa house wuxuu jeclaaday iyadoo ah 28 jir, uu isaguna yahay 36 jir. Hadda marwadiisi waa isqabaan, waa laba qof oo aada u da-ah. Leexo oo laba nin soo fureen dib waxay u wada midoobeen. Leexo oo siduu aniga afkiisa aan ka hayo 68 jira iyo isaga oo 71 jira ayay dib u midoobeen iyagoo dhallinyarnimo isku soo jeclaaday. Waana tan heesti. Inagoo lamaana iyo laba naf qaybsaday talaadgeed kulaashi. Marka ayadaa jacaylka ku xumaysay Axmed Saleebaan Bidde xilligaa, laakiin maanta waa lamaano wakhtiga nolosha wada qaybsanaya oo da-a weliba ugu waaweynba dadka. Waa tan Leexo, heestii Leexo waa tan.
Extra.
You good.
Una pierna que respira.
Inaa kolamaanayo laba naf qaybsile talogeed kulaashe. Adiga islumiyo isu loogay cadowgoo libintaadii siiye. Waadigan seliite leexadu ku sidatee hadballaan cuskanaye. Waadigan seliite leexadu ku sidatee hadballaan cuskanaye. Liibaanteeda duunyada ruuxna laasan maaye. Maxaa luray naftaadii? Liibaanteeda duunyada ruuxna laasan maaye. Maxaa luray naftaadii? Walaac adduunyadu labadii walaala midba maalin ladanyo. Ruuxii u liilgalay lama loola dherego lugooyaba ma geyste. Waadiganse laabtiyo.
Yahay su-aal kan caawi weydiinayaa: abwaanadan iminka Soomaaliyeed, abwaanadii ugu horreeyey ee mucaarid noqda yaa ka garanaysaan? Waa abwaanadii ugu horreeyey ee mucaarid noqda. Ayaa la siinaya egas, aad baan kaga qaaday. Yaa mucaaridkii ugu horreeyey yaa noqday maanta abwaaniinteena intii dhimatay iyo inta noolba? Mucaaridadu markaa waxay ka bilaabmaysa xilliga Ingiriiska maaha. Markaa Ingiriiska marka ku kacsanin, markii 60kii xornimada qaadanay, aanu koonfur la midownay, abwaanadii ugu horreeyey mucaaridka noqday kuweebaa ka mid ahaa ugu horreeyey? Se heesahoodii, heesihii mucaaridka maxaa ka xusan kartaan? Waayahay, gobsani ad waxaa tahay Xasangani. Waayahay. May Maxamed Mooge isagu waa fanaan, abwaan muhan, waa abwaanadii heesaha samayn jiray. Ciddii doonaan ha u dhiibaan. May Maxamed Mooge heesihii ugu badnaa ee antida buu qaaday ee mucaaridka, laakiin dee kole fanaan abwaanaa u dhiibi jiray. Abwaanadii baan ka hadlayna, abwaanadii ugu horreeyey kuway haayeen ayaa u malaynaysaa? Waayahay, Qalanbaawi, adu huuriyaa soo qoraysaa. Waayahay, qof kale Hadraawi soo qoraya, qof kale Maxamed Mooge, Cabdiqays Dacar. Cabdiidaan. Waayahay, Faarax Nuur. Ma Faarax Nuur isagu wuu ka horreeyey 60kii buu ka horreeyey. Ma Faarax Nuur 60kii isagu wuu ka horreeyey, isagoo Ingiriiska ku kacsanaa. Waa intii xornimada la qaatay, dowladdii aynu la midownay ee koonfur, raggii fanaaniintii bahasha istaadhay een rabnaa.
Way Ilkaas Cabdiidan Faarax baad soo qortay. Haye, Faarax Nuur isagu isaga xilligaa waynu ka saarnay, xilligaas uu ka horreeyey. Waa fanaan, waa baanadii xilligaas. Weliba ku darso, waa abaana Muuse ay waa abaanadii xadhigga aad u badan galay. Weliba waan idin sii fasilayaa, waa abaanadii reer waqooyi, abaanadii ugu xadhigga badnaana ragga bahasha bilaabay. Weliba idin sheegay, waa raggii bilaabay dhowr iyo lixdan, isla dhowr iyo lixdankii bay bilaabeen gabayada ama heesaha khatarta ee ay leeyihiin reer waqooyigo. Meel baas baynu ku dhacnay. Weliba yar hataa halkaad fasilo, Hadraawi iyo Gaariya kuma jiraan. Hadraawi iyo Gaariya iyagu waxay bilaabeen dhowr tobaatankii, wixii la odhan jiray siinleyda ay mucaaridadooda ka bilaabeen, laakiin raggani way ka horreeyeen siinleydii. Ma idin sheega haddaba, kolley dadka halkaan soo qoraysaan waa ku jiraan abwaanadii ugu horreeyey ee mucaarid noqday ee geygeenna waqooyi ugu xadhig badnaa. Heesaha ugu horreeyey waxaa bilaabay ninka la odhan jiray Cabdiqays. Ninkii labaad ee mucaarid la noqdana Cabdiidaan bu hawaana, labadii nin ee ugu xadhigga badnaa een xabsi ka bixi jirin oo Cabdiidaan iyo Cabdiqays. Ninka soo raaca oon isaga aada loo xidhin oo nin da marka ahaa waxaa la odhan jiray Xaaji Afqalooc. Ma ogtahay ninkii saa jirin? Markaa fanaaniin dambe oo iyagu lodkaa ka dambeeyey baa jira oo halganka aada u bilaabo xilligii dee dadku wax fahmeenoo Cabdiqays iyo Hadraawi iyo ma Cabdiqays ma hadda Gaariye iyo Hadraawi iyo ninkii la odhan jiray Qaasin iyo Dheeg iyo raggaasoo dhami iyagu waa raggii bilaabay. Adigu barna 84-kii bay bilaabeen, barna 82-kii bay bilaabeen, laakiin Cabdiqays iyo Cabdiidan waxay bilaabeen dhowr iyo lixdankii ayay bilaabeen, dhowr iyo lixdankii bay bilaabeen. Ibraahim Gadhle, Hadraawi, kooxdaas waa isku wadalo, waa wixii waa raggii siileeda ka wada bilaabay dhowr iyo tobaatankii wixii ka dambeeyey ayay raggii ka wada bilaabay ahaayeen, ayay wada ahaayeen. Laakiin xilligaa Xaaji Afqalooc abwaan weyn oo reer Ceergaabo ahaa waan filayaa, anu ma garay Ceergaabo adu maaha, laakiin abwaankii wuxuu ahaa ugu da'da weyna, 105 jir buu ku dhintay. Nin aad u murti weyn, u murti weyn ayuu haana. Marka xagga jacaylkana haddana Cabdiqays iyo haddana Hadraawi labaduba waa soo isaareen, laakiin Cabdiqays heesihiisa, isagoo Cabdiqays ninka la odhan jiray halgankuu isaga lambarwanka ahaayo, Cabdiqays jacaylo badan muu soo jiilin, laakiin muxuu soo jiilay? Heesaha jacaylka ah ee haddana antida ah dadku jacaylka u qaataan oo ugu badanoo waxaa loo dhiibi jiray Maxamed Mooge oo nin dhiiran ahaa, Allah yarxame, ayaa Cabdiqays iyo Hadraawi iyo heesaha u dhiibi jireen. Laakiin Cabdiidaan oo kale isagu jacayl badan buu soo jiilo, isagu waxaa dee qaade Axmed Maxamed Kulcube isagu waa soo jiilay, laakiin Hadraawina waa soo jiilay jacayl, Gaariya waa soo jiilo oo dee Fad Galbeed iyo ka kufriya jacaylkiyo waxbuu soo jiilay. Laakiin Cabdiqays jacaylka waxaa kaga weynaa mucaaridada. Cabdiqays Cabdi Aadan Xaad wuxuu samayn jiray heese dadku jacayl u qaato. Xilligaa abwaanadeenu badankoodu mucaaridba may ahayn, dowladday wada shaqayn jireen. Markuu qaaday inay lemoodaa labiga midhaadhka reerkoodu ladan yahay, ragna laba diblaa geed xadhig loogu loojo laguhu ka xidhan yahay, maad gara si loo laro heesihii uu qaadi jiray. Markaasaa weliba isagoo abwaana ayaa lagu yidhi heesahiisa oo dhan lama qaadi karo. Cabdiqays qasab uu kabanka ku bartay, isagaa la fulayba heesihiisiiba, heesihiisa ugu horreeya isagaa qaadi jiray ee mucaaridka ahaa.
Sallaanka aad fuushayna sare kuma dhigayo, waad ka siiban doontaa. Wadacanti bay ahaayeen. Ubixii baxaayo soodigan abaarsaday. Waxaan oo dhan wada mucaarid bay ahaayeen. Heesihiisii ugu khatarsanaa uu dhiibay Maxamed Mooge waxaa ka mid ahaa, Allah yarxame Maxamed Mooge, heesihii uu dhiibay waxaa ka mid ahaa heestii loodhan jiray "Aakhire Xaggee Baad Naga Xigtaa". Marka Cabdiqays dhowr jeer baa la xidhay, wax la jecel yahay matalin. Dabeedna Cabdiqays aakhir ku matalay inta qof dhimatay ee aakhiro ku maqan iyo inta qof sugaysa. Marka aakhiro wuxuu ka dhigay siku Siyaad Barre.